Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah dood xooggan oo ka taagan sugidda amniga doorashada maamulka Hirshabeelle. Haddaba doodaasi waa maxay? Dowladda Turkiga oo bilowday qorshe cusub oo quseeya ciidanka Soomaaliya. Haddaba qorshahaasi waa maxay? Waa daawan doontaan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo kormeer sameeyey kadib markii dhagxaantii laga qaaday wadooyin hor leh oo ku yaala magaalada Muqdisho, isagoona xilka qaadis iyo magacaabis sameeyey taliyaha ciidanka. Ilhaan Cumar oo shaacisay arrin uu damacsan yahay madaxweynaha Maraykanka oo halis ku ah nolosheeda. Haddaba arrinta uu damacsan yahay madaxweynaha Maraykanka maxay tahay? Waa daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aan idiin hayna ayaa daawan doontaan daawadayaal, ee kusoo dhowaada warka warbaahinta Walwaal. Aan ku bilownay maamulka Hirshabeelle. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa magaalada Jowhar kula kulmay madax ka tirsan hay-adda UN-ka u qaabilsan deegaanada Hirshabeelle, saraakiil ka tirsan AMISOM iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka iyo taliyaha ciidamada AMISOM iyo saraakiisha ciidanka Hirshabeelle iyo dowladda federaalk ayaa waxay ka wada hadleen sidii looga qayb qaadan lahaa sugitaanka amniga doorashooyinka isxigxiga ee dowladda federaalka iyo heer dowlad goboleed oo dhowaan bilaabanaya. Waxaan Jowhar kula kulmay madaxda UN-ka u qaabilsan arrimaha Hirshabeelle, taliyaha ciidanka AMISOM iyo saraakiisha ciidanka Hirshabeelle iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa aan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa ammaanka doorashada Hirshabeelle, ayuu yiri wasiirka amniga dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle. Kulankan dhex maray wasiirka amniga Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay magaalada Jowhar geysay ciidamo sida gaarka u tababaran ee Xarimcad si ay uga qayb qaataan sugidda amniga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle oo dood xoogani ay ka taagan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa kusii qulqulayay magaalada Jowhar oo la filayo inay doorashada ka dhacdo. Dowladda Turkiga ayaa bilowday in ay tababaro cusub u furto 450 askari oo ka mid noqon doona ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ka qayb qaadan doona sugidda ammaanka guud ee dalka, kaasoo lagula dagaalayo dagaalyahanada Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa lagu shaaciyey in ciidamadaasi ay ka mid noqon doonaan kuwa lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka lagula jiro waxaa loogu yeero argagixisada. Ciidamadan oo tababarka loo furay ayaa waxaa lagu dhaariyay xarunta tababarka ciidamada Turkisom ee ku taala magaalada Muqdisho, iyagoo dhowr bilood kadib tababarka loo soo xiri doono si ay u gudagalaan howlahooda loo soo tababaray ee ah in ay la dagaalamaan waxa loogu yeero argagixisada. Munaasabada tababarka lagu furayay ciidamada oo lagu qabtay xarunta tababarka ciidamada ee Turkisom ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo howlwadeennada taliska ciidanka Soomaaliyeed ee Turkiga uu leeyahay. Ciidamadan tababarka looga furay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay yihiin dufacadii lixaad ee dowladda Turkiga u tababarto ciidanka lugta Soomaaliya, waxaana ciidamadii hore loo tababaray ay ka qayb qaadanayaan howlgallada ka socda gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasoo dagaal kula jira dagaalyahanada Al-Shabaab ee weli ka dagaalama qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Turkiga ayaa waxa uu ka mid yahay dowladaha Soomaaliya ka caawiya dhinaca amniga, waxaana Muqdisho uu ka furtay saldhig weyn oo lagu tababaro ciidamo fara badan oo ka tirsana kuwa dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliiska ee dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa soo saaray wareegto uu xilka uga qaaday taliyaal, sidoo kalena uu ku magacaabay kuwo cusub oo bedelaya taliyaashaasi uu xilka ka qaaday. Warqada kasoo baxday xafiiska taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxaa xilkii looga qaaday taliyaha saldhigga ciidamada booliiska degmada Shibis ee gobolka Banaadir, waxaana xilkaasi loo magacaabay Cabdicasiis Axmed oo hore usoo noqday taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Hase yeeshee Dhaashane ayaa xilkaasi looga qaaday kadib weerarkii ismidaabinta ahaa ee lagu qaaday Hotel Elite ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa wareegtadan xilka looga qaaday taliyaha ciidamada booliiska qaybta bari, waxaana loo magacaabay Gaashaanle Axmed Korow. Korow ayaa sidoo kale bedelaya taliyihii hore ee degmooyinka la isku qaybta Waaliyow Cadde ee magaalada Muqdisho. Taliyayaasha la magacaabay ayaa waxaa sidoo kale la faray in ay gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday, islamarkaana ay si degdega ula wareegaan xilalkooda. Xilka qaadista iyo magacaabistan ayaa ku soo aadaysa saacado uun kadib markii uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya uu kormeer ku tegay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir oo dhowaan wadooyinkooda qaar la furay. Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya oo isku diyaarinaysa doorashooyin ayaa maalmihii u dambeeyey qaaday tallaabooyin lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho, iyadoona dhagxaantii taalay wadooyinka qaar ee magaalada laga qaaday xilli kuwo horle lasii xiray, kuwaasoo ay dadka qaar ay aada uga cabanayeen, iyadoona banaanbax arrintaasi looga soo horjeedo ay uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xijaar ayaa waxa uu kula dardaarmay saraakiisha ciidamada booliiska in ay amniga sugaan. Shacabka ayuuna waxa uu kula dardaarmay in ay kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka sidii loo sugi lahaa amniga caasimada dalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey falalka lidiga ku ah amniga ayaa kusoo badanayay magaalada Muqdisho, xilli aan dad loo soo qaban dilalka iyo dhaca ka dhaca magaalada Muqdisho. Daawadayaal, markana haddaynu eegno Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa jawaab kulul ka bixisay eedeyntii u dambeysay uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo ay isku hayaan arrimaha siyaasadda ee wadankaasi. Qoraal ay Ilhaan soo dhigtay barteeda Twitterka ayay ku sheegtay in weerarada ay kala kulanto iyada iyo siyaasiyiinta kale ay yihiin kuwo shirqool ah, sida ay hadalka u dhigtay. Ilhaan oo sidoo kale tix raacaysay eedeyntii uu Trump u jeediyey ololihii la qabtay Jimcihii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale sheegtay inuu weerar ku hayo nolosheeda gaarka ah, sida ay hadalka u dhigtay. Weerarada isdabajoogga ah ee aan kala kulanno madaxweynaha dalka Maraykanka waa kuwo shirqool ah ee aniga iyo siyaasiyiinta kale ee haweenka ah ee caanka ah, ma aha keliya ragga, ayay tiri Ilhaan Cumar oo hadalkaasi u jawaabaysay. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in hanjabaadyada uu u dirayo madaxweynaha Maraykanka ee isdabajoogga ay noqdeen muddooyinkii u dambeeyey tan oo ka dhan ah nolosheeda. Tan waxay horseedayaan hanjabaado isdabajoog ah oo ka dhan ah nolosheeda, ayay sii raacisay Ilhaan Cumar hadalkeeda, iyadoo u jawaabaysay madaxweynaha dalka Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay sii kordhayay eedeymaha kulkulul ee ka dhanka warbaahinta ay isku marinayaan madaxweynaha dalka Maraykanka iyo Ilhaan Cumar oo dagaalkooda siyaasadeed soo bilowday kadib markii Trump loo doortay madaxweynaha dalka Maraykanka, iyagoona dhowr jeer hadalla kulkulul hawada isku mariyey. Ilhaan Cumar oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya ayaa si weyn u dhaliisha siyaasad xumada madaxweynaha dalka Maraykanka, iyadoona siyaasiyiinta qaar ee dalkaasi Maraykanka ay si weyn uga soo horjeedaan hadallada iyo weliba muslin nacaybka uu inta badan uu sameeyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo dhowr jeer tusaale ahaan usoo qaatay Soomaaliya, iyadoona siyaasiyiinta Koongareeska dalka Maraykanka ay arrintaasi ku tilmaameen mid keligii talisnimo ah. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, siina gaarsii asxaabtaada si waxyaabaha halkan soo gelina ay u soo gaaraan. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada waxyaabaha halkan soo gelino.